Adiga aad garab u tahay ee 90-ka in adeertay, in adeerta aa leeda aa kufaanaydo, video laga hayaa 24 saac noogu baryaa soo dhig. Maxaa la dhahay? Gabdhahan hadda Xamar kuu jooga, hataa kuu la sheegaaba, gabdhaha Xamar iina jooga ku fahantiin baa videoga laga hayaa, wayna og yihiin weliba. Ku dhihi maa ma ogin adeertaa, way og tahay adeertaa, waa la tusay, way aragtay. See ku dhaha annagaa marka hor go-an runtaa kuu sheegaa, ma ogtahay? Gabdhahaas ma horaa la keeni lahaa, hadalkaagana jawaab laga bixi lahaa, laakiin anaa ku hor go-an. Sababta ugu hor go-anaa ma taqaanaa? Sababtoo waa gabar, xanuunkay dareemaysaan dareemaa. Fiiri, waa gabar. Markii gabarnimada laga soo tago, waxaan xeerinaa hilibka yar, cadka yara iskugu keen yaalay iyo dumarnimada, labadaasay xeerinayaa. Anaa gacanteeda ku haayo, awood u leh ina team inaan wax walba ka samaysto, ina team aan wax kasta ka samaysan karaa, laakiin gabar waay. Maantay haddaan ceeb qof bila aadan aaladan aan keeno, biritayda Ilaahay ma qarinaayo. Ma fahmaysaa waryaa? Ma fahamti? Ma fahmay? Godhab iyo godhab ku dhalay. War aniga Ilaahay baan ku dhaartee, magaca Ilaah baan ku dhaartee, qabiilka aniga aan ka dhashtay, markii qabyaalad laga soo tago, qabyaalad oo qof la faquuqo, qof qabiil lagu cunsuriyay markii laga soo tago, qabiilka aniga aan ka dhashtay, cidda aan kasii dhashtay, lafta aan kasii ahay, jilibka aan kasii ahay, magaca Ilaahay, magaca Rasuulka haddaa ugu talageshid, adaa ciddaada laandheer ka dhigi kara, adaa laangaab ka dhigi kara. Waraa ciddaada adaa laangaab ka dhiga, sababtoo ah mid kaleeto oo aniga wax ila sheegto, magac ila wadaaga, baa 90-ka u niikinaa. Nin ragahaataha aa ahayd, hadda gabar baa aa noqotay, nin baa ahayd, maradaa dhexda ku xiratay, niikaad gashay. Maxaa kugu keeni karaa? Naagti waxay tiri, adigoo sacab tumi, adoo sacab tumi kara, macnaha ha noqonin sacab tuma. Adoo laguu sacbi kara, adigu yaa ha sacab tumi. Yaa adoo dhexda mare qof ugu xiri karaa, awooddaas isgaarsiin kara baa Ilaah baan ku dhaarteen, laangaabnimo meelaad ka gaartaa noo kala neekine. War cid kale maxaa ka sheegay? Naagta shalay fiiri, marka aniga dhehaysay mise sagaal gobolaa soo qarxina Saleebaan, maxaa la dhahay, Farax iyo Dashame way kala laandheereysan yihiin oo Dashamaha laangaaba, Faraxa laandheeraha. Yaa ii taqaan aniga laangaabtii ku dhasha wase? Yaa ii taqaan aniga? Yaa ii taqaanaa aniga? Yaa ahay? Miis weydiisay? Waa maya. Number 3, dadka ma kaa taqaanaa adiga horta? Who are you? Yaa tahay marka hore? Inuu qofku yaqaanaa ka horeyso. Waa necbahay hadda adaa ku dhaha ka waran hebel, heblaayo, waa necbanahay heblaayade. Midaan commentiga qoraysa maba kasaayiye, wejigeed maarag, meele ku taala maarag, si u taala maarag, qaabkay taa maarag, waxay ku nooshaa maogin, ma aqaan, see ku dhihi karaa? Inuu naaldheeranimadana haddii cid la caynaya lagu caayaa, wax cusri ay keenaysa malahan taas. Laakiin waxa meesha yaalaa waxay tahay meelaa soo fariisanaa heblaayoy. Xataa fiiri, qofka markaa adiga aa rabti inaa wax ka sheegtid, kor ka gooso, ha kor ka gooso, qaniin ka dhaqaaq. Laakiin waadixa hadhowti dhaha, hadhowti markii lagu weydiin waxaa leeyahay aniga ahaa intee ku arkay, ii kaan caddayn. Ha ha animaa qabiilaysta ahaa, ii kaan meelaha ku caay, wax ka dheh, ii kaan meelaan ku caayay. Markaa idhehaysid shala, markaa caynaysid maxaa kuu geehaay? Haddaaba saa baqaysid, shala markii aa caynaysid maxaa kuu geey? Aqliyaa fiican mugta in la isticmaalee. Marka hablahan wado, habrahan wado homelesska oon guryo deganaynin, oo meelay ku nool yihiin jirinin, habeenkii oo dhan dawarsi iyo magaalo wareeg nolosha ku dhamaystay, maalintii maxaa la dhahaaye meelaha meheradaha oonan badanaa shaqaynin seexanaya, Waryaha fiiri, nolol ka xun maa jirto. Muqdisho homeless ku noqo, war Xamar homeless ku noqo, meel ka xun maa jirto. Yah, qof aan qol jiingada oo $30 kiraysan karinin, oo maalin kasta gaari lagu wado, oo maalin kasta laga bixiyo raashinka cun leed iyo badarka cun leed, ku laandheerey karin magaalada Muqdisho. Yah, si views iyo wax ku hesho, xayisiimo beena looga duubo, oo qofka xayisiinta loo qabanayo la baryaayabo. War nolosha noocaas maxaa waaye? War ani maanta lacag maleeyo inaan wax xayisiiyo, maxaa khatartaas ku geli karaa? Maxaa khatartaas ku badi karaa? Ha niyo, runtaa fiican isku sheeg, moogtahay naagaa naag gaari karnaa, naag isa soo cayna. Maxaa igu caynay horta? Nolol maku nooshaa? War lacagta ugu yar maanta aa shaqaysan kartid $50 ba halaha ka dhigo. Naftaada intaa u tagtid meel qof xayisiin u qabatid ama ha u qabanin, $25 xataa xayisiin kusoo qaban kartaa. Markaa xayisiinayso oo xayisiintaa ku samaynaysid, $25 xataa ma lagaa sii karaa? Waa maya. Haye, meelaa lasoo fariista, qabiil islaameedaa la iska cayna. Saleebaan ayaxay cunaan, Habar Gidir waa nacab nahay. Aniga midaa aqaanaa, waxaa maqli jiray: Ilaahow haa iyo may hal mar hanaga wada yeersiin. Haa iyo may haddii hal mar kaa wada timaado waa ahaato mugta horta. Haa may hal mar ilaah waa naga wada keeninaa la dhaha. Waa caytama, waxaan doonaan sameynaa. Maantay adaanba kula joogaaba, waa ku ammaanay, waa wareey waryaa reer commentiland dheerayaal waaye. Waa seexday, beri waa soo kacay, istiinka ay keento sabo reer commenti anaa saan yeelo reer commenti. Shalay waaba ku ammaanay, afkan kugu ammaanay, kugu cayaa. Nin laandheera laandheero dhalo waaye, garyaqaan dad lahaayaan arkay oo maantana leh ranka badaxaa lagu salaamaa. Shalay markaa u niikinaysay maxaa u arki weyse gacanta badaxdi lagu salaamo? Geesi geesi dhalay. Alow, fadlan lacag ku shubo. Haraagaa waa meeqa? Ani been iina sheegaayo. Arrinkaas waa igu soo celceliseen, commenti videoda ay igu soo qorteen, commentigana ay igu dhex qoreysiin. Baalkii aninkaas abtigee waaye. Abtinimada markii laga soo tago, asaa difaac iskaga badanba, asa unbaa isdifaaca, nin iyo naagba asaa iska difaaci kara. Marka anaa lii soo jeestay, maogtihiin? Abaayo Duufle, Abaayo Duufle, isagoo walaalihiisa, ilma adeeradiisa, fiiri, kuwa asaga ka dhashtay ee aaladda ku laandheer inay ku laandheereen isku dayaaya laftirkiisa. Waryaa, intaasba fiiri, intaasba wallaahi inaa beenin sheegay, iyagoo video laga haayo oo dad wuxuu ugu hanjabaa, wallaahi bilaatla, wallaahi videogeeda lasoo qarxina. Ya aniga hadday qarxis noqoto, saan hadda shaashada mooga muuqdaa laa, wejigaas le, facekaas bes. Aniga hadduu qof keenaa nashaad waa tan lay dhihi kartaa, picture ahaan waa itan. Nashaadoo qaawanaada keeni karin, nashaadoo wax qaldan sameynaysaada keeni karin, walaa Milyuun Raajaa aada keeni karin, walaa Onaleefaada keeni karin, walaa gabadhan kaleeto hadda oo maxaa la dhahay, magaceeda iga dhume, Ruqyo maa la dhahay, aada keeni karinin. Laakiin walaa oo Habar Gidira, reer Xaji Saleebaana oo faraxa, Habar Gidira, reer Xaji Saleebaana, dashamaa, gaabana, Cigal Axmeda, andhee Rooble Axmed, Cigal Axmeda, saas ma abtirsan kartaa? Fucking gang naagta keliya laandheeray kartaa ah. Yiri labada laandheeraba hadday maalinimo qof ee ay laandheernimo kufaanayso, Naagta keliya sanka taagi kartaa ah, saa dhihi karta sida Axmed Cabdi Kaariye, naagta dhihi kartaa aniga. Laakiin ayaamahan tiimkayga ama dadkayga qabiil sanbuuqada kor u taagi karta. Meesha adigu markaad maagtina abtirsata aad xiraan inta tiraahdo Abgaal Galmaax Wacbuudhan aa ka leedahay. Waryaa, magacyada aan leeyahay fiiri. Anaa fucking gaangi naag Habargidira ee ree Xaaji Saleebaana ee Faraxa Maxaa Cabdiya. Fiiri, reer Muusaa isma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Naag Saleebaana dashamaa gaabanaa Cigala Axmeda ma way dhashay laandheerannimo. Haa, dhankaas iyo markaan kula aado qaybta qarankane, naag waxaa i dhashay.